Marka hore waxaan jeclaan lahaa in aan salaanta aan gaarsiiyo madaxda meeshaan nala fadhisa, ambasadorka ama safiirka dowladda Shiinaha, Cabdi Ciise Dirshe, my colleague, madaxa IOM, Mr. Gerard Waite, agaasimaha guud ee Asia iyo Africa, wasaaradda arrimaha dibadda, Asia and Australia, wasaaradda arrimaha dibadda, saaxiibkay Cabdul oo ah DG-ga qorsheynta ee wasaaradda MOPI.
Welcome and greetings to the officials that are here. And first of all, the ambassador of the People's Republic of China, the permanent secretary and the head of the IOM, and the director generals of the ministries.
Waa mahadsantihiin dhammaan. Waan salaamayaa asxaabta iyo colleagueska dhammaan iyo kasoo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda. Waxaan jeclaan lahaa in aan xaggan ka muujiyo, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya, in yacni ay tahay kulankan kulan aada u muhiim ah marka laga eego dhanka bini'aadanimada ama gargaarka Soomaaliya.
Yes, I would like to address on behalf of the Ministry of Humanitarian Affairs and Disaster Management issues that are pertinent to the ministry from here.
Kolley waa la wada socotaan. I don't need to explain. Xaggaasaan ka arki kartaan waxaa meeshaan maanta lagu soo bandhigay oo ka kooban waxyaabahan deg deg oo emergency shelters iyo non food items. Xaggaasaa ka arki kartaan. Kolley waxaa loogu talagalay, sida aan isku wareysanay, 2,500 oo qoys oo Soomaali ah.
As you can see on the table on the left hand side, the items, the non-food items and the things that have been demonstrated here. This is meant for 2,500 Somali families.
Oo ay iska kaashadeen macnaha dowladda Shiinaha oo yacni inoo soo marineysa hay-adda socdaalka ee IOM.
A cooperation, this comes from or results from a cooperation between the government of People's Republic of China and the IOM.
I have to say, whilst we appreciate the great help from the Chinese government, sorry, Ingiriis baan ku hadlaya. Yani annagoo oo macnaha aada ugu tixgelinayna macnaha in alaabtan dhan nagula soo wareejiyey oo IOM lasoo mariyey, haddana abaarta Soomaaliya baaxaddeeda ka jirta waxay noqonaysaa wax yar maaragta oo meel weyn aan gaarin.
Whilst we appreciate the assistance and the help that comes our way through the IOM, this is really just very little in terms of the need and the widespread need for help on the ground.
Kolley waa lala wada socdaa ilaa iyo hadda in gaaraysa 5 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaa weli waxay isaga jirtaa xaalad aada u adag oo micnaha macluul zaa'ida aan gaarin laakiin ku dhow. Roobabkii la rabay way yimaadeen, laakiin ma wada dhama, dadka ma wada gaarin. Xoolihii siday u baabi'een weli uma soo kabsan. Beerihii sidii micnaha abaarta u saameysay weli usoo wada kabsan. Marka xaaladda Soomaaliya ka jirta waa xaalad weli aada u adag, inkastoo Ilaahay naxariisna siiyey, roobab badan ay yimaadeen. Marka weli waxaan rabaa inaan hoosta aan ka xariiqo xaaladii Soomaaliya dhibaatadan ku keentay oo la mid ahayd tii 2011-ka weli way ka jirtaa wadanka.
Close to 5 million Somalis have been affected by drought, and it is close to what it was back in 2011, although there have been rains and things have eased up a bit. But that is the bottom line, is that the need is great, and people who are close to 5 million people are affected by the drought that's been happening.
Sidoo kale waa la socotaan Hay-adda hadda IOM badanaa waxay ka shaqeysaa socdaalka iyo dadka barakacyaasha oo hadda loogu talagalay.